Alla jacaylku canaadisana oo qalbi adaga, ruuxa jilbaha dhigta ee isu jilciya, rajo naawiila, ku tumasho oga, sida kaaraha ama foolkaamaha taayirkaba jiidhsiiya. Wax badan ayaynu maqallay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo tidhaahda waddan hebel xasuuq ayaa ka dhacay, bini'aadannimo ciidan gurmada oo samata bixiya ha loo diro. Talow miyaanay ogayn jimi waxaan lagu sheegay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay arlada ku nool yihiin dad jacayl dilooday oo jahadiiba intuu ka wareeriyey ood hee jeeniga iyo lafaha iyo weliba feedhahaba intuu jagac ka siiyey? Allah, miyaan sii wadi karaa?
Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeenna kala gaalay? Anoo adiga ku go'ay, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa guurtaa, sideedooga guurtaa?
Waxba yaan hadalkaynigu daaline, maanta maxaan iniin wadaa? Maxaanse idiin sidaa? Waxaan idiin sidaa arrinta maanta aan idiin sido waa arrin baabbiinaysa oo baabbah ka dhigaysa guud ahaan baraha bulshada wixii toddobaadadii ugu dambaysay haystay, sida muuqaallo la baahiyey, dad israkaataynaya iyo sidoo kale dadyow lahaa Safiya Tusmo iyo weliba Cabdi Ciise Cajuun aroos hore ayay soo mareen, iminkana magteeda ayaa laga qaadayaa. Oo talofilimadaasoo dhamme xaggay ku dambeeyeen? Waxba waxbay ka sii daran tahaye. Sidoo kalena waxaa mijaha loo siibay oo weliba badweynta Hindiya lagu daray wadaadkii wadaadku sheegga ahaa ee intuu siidhiga soo afuufay meel mugdiya soo galay, daaha dabadiisa intuu soo jiifsaday yidhi: "Inna alxamda lilaah wanaxmadahu wanastaciinahu." Markaasay qaarna ku leeyihiin mar hadduu ducada akhriyey waa shiikhii orojinaalka ahaa, waana isaga laftigiisii. Xaqii baa feedhaha ka dillaacay. Xaq dillaacay ma jiree, saxaradaadaa dillaacday. Hee, sanka qabsa ayaan ku leeyahay.
No, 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 no.
Intaasina kaftan iyo dulmaris ayga ahaatee, sida teetalka aad ka aragtaan qoraalka farshaxannimadu ay ka muuqanaysa soo jiidashada leh ee ay isweyddiinaysaan, Daakir ma ka dhabba, ma runbaa, mariya mise waa indhahayaga? Safiya Tusmo miyay ka tagtay magaalada Hargeysa? Hayga degdegina, maanta wixii ka dambeeya ma maqli doontaan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun ayaa ishaystaa, amaba warar beena oo lalii soo manaawilay in dhagaha laydinkaga afuufo. Allaylehe, wax badan ayaa muuqaallo aan inii soo tabiyey oo weliba xalkan aan soo gelinayay dadyow fara badan ay lahaayeen been ayaad sheegaysaa, waxba kama jiraan baad sheegaysaa. Weliba muuqaalkaygii habeen hore ugu dambeeyey, inkastoo 80% markii aan dhaarta ku cayuuqay ay inta iimaanka qabta ay aamintay, balse dadyo waxaa jira weli rajo ku noola oo lahaa been buu sheegayaa, ee wax xaqii ayaa dillaacaya. Haddaba xaqii aad sugaysay, haddii si kale aad u sugaysay, maanta ayuu dillaacaye. Safiya Tusmo waa ay ka tagtay magaalada Hargeysa, waxaanay u duushay hee waddanka Maraykanka, Ohio waa meeshii ay ka timi markii horebe. Markiiba waxaad isweyddiinaysaa oo talo maxay u duushay? Ma arrinteedii ayaa soo gebagabowday, mise hawsheedii ayaa xeedho iyo fandhaal kala dhacay noqotay, mise waaba la gufeeyeyba? Hayga degdegin. Muuqaalkani insha Allah biidnillaahi kariim waxa uu noqonayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan ka soo duubi doono Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun. Mid baan horta intaanan nii sheegin arrintan iyo waxay uga tagtay magaalada Hargeysaba, mid baan doonayaa inaan nii sheego. Safiya waa marwo sharaf badan, hooyo iyo aabbo ay dhaleen, akhlaaq xumo ma taqaanno, weligay xumaan kaman sheegin.
Iminkana kama sheegin, mar dambena kama sheegi doono. Keliya waxaan inii sheegay uun inaan Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun meher dhex maray aanu jirin, balse xidhiidh uu dhex maray. Haddii khalad dhacayna labadoodaba khalad ka wada dhacay lagu wada qaado. Waa intaasoo keliya. Haddii hore aad beeni u haysatay arrintaas, maanta iga hoo arrintii caddaynteedu waa tane. Sida muuqaalkii xalayta a ku daawanayseen kulankii ugu dembeeyey ee ay foodaystareen labada faalmi ay ka soo kala jeedaan Cabdi Ciise Cajuun iyo sidoo kale Safiya Tusmo, ee weliba ay kala hoggaaminayaan salaadiinta mugga weyne Suldaan Caddagule iyo Suldaan Saleebaan, oo weliba afka juglaysa siiyey, iyadoo weliba dhanka Safiya Tusmo ay la shir yimaadeen fiidiyoyadii nala ka baahiyey iyo gabadha iyadoo la qabo sidee loo dafiraa, balse gaashaanka ay u daruureen dhanka Cabdi Ciise, oo weliba hadalkii iyo su'aalaadkii la weyddiiyey dhanka Safiya Tusmo ku kaliftay in dhexdoodii khilaaf horleh ka dhex dhaco oo ay ka dhacdo kala qabtaay, kala joojiyaay iyo shayddaanka iska naaraay, kadibna xalkaa lagu kala ruqaansaday. Haddaba waxayaan hadalba inagu daalinine, arrintii Safiya Tusmo waa ay soo xidhantahay. Maxaa soo xidhay baad isweyddiin kartaa. Sidii xalayta aan inii sheegay, faamliga Safiya Tusmo waxaa lagu yidhi: qaadigii inanta meheriyey noo keena, markhaatiyadii noo keena, weligii hibeeyena noo keena. Markaa keentaana weliba waannu dhaarinaynaa. Sidoo kalena Safiya Tusmo ha loo yeedho, ha caddayso in ninkan muuqaalle ka baahiyey ama sawirradeedaba baahiyey. Waa labada arrimood ee kulankaa baabiiye hawada cirka u calaamadiyey. Haddaba sidii xalay aan inii sheegay, markii kulankii lagu kala tegey kala dib, iyadoo la sugayo inay qoladaasu soo hadlaan oo kulan kale ay cayimaan si hawshaas loo dhammeeyo oo weliba dhanka dhaqanka loogu dhammeeyo. Haddii dhanka wiilka uu khaladka yeeshana xaal iyo boolojiisa bixiyaan. Weliba midaan ina xasuusiye, kulankan baaba'ay dhanka Suldaan Caddagude waxa uu sheegay haddii ay keenaan wadaadkii meheriyey iyo weliba weligii hibeeyey inay inanta magteeda bixin doonaan, waa 50 halaad, weliba xaal iyo boolojiisna ay raacin doonaan, inantana iyagu ay qaadanayaan, weliba raalligelinna ay ku dheehayaan. Haddaba yaan hadal inagu daalinine, arrintii sidaa ahayd waxa ka soo korodhay oo weliba Safiya Tusmo soo gaadhay arrin ah in arrintoodii haddii lacalla odayaashu ay dhammayn waayaan in loo gudbinayo wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dhanka diinta, iyadoo dhanka diinta lagu qaadi doono. Haddiiba dhanka diinta lagu qaado, maxaa imanaya? Maxaase meeshaa ka dhacayabaa meesha taalla? Waa sababta kaliftay in Safiya Tusmo maanta ay ka duusho magaalada Hargeysa una duusho waddanka Maraykanka, gobolkeedii Ohio. Haddii wasaaradda diinta iyo awqaafta lagu wareejiyo, ogsoonow labada qofba meher bay soo mareene, waxaana meeshaa ka dhacaysa dhagax ku arjimaay, ku darayay, maskaxda caana ka dhigaay iyo weliba wixii la midaay. Ilaahay taaba kama dhigee. Isku soo wada duuduubo, arrintii markii odayaashii Safiya Tusmo ay isku noqdeen, markhaatiyo iyo weliba wax caddayna la waayey, sheekaduna ay noqotay sheeke laga wado baraha bulshada ay ku kulanto oo like iyo comment lagu raadinayo iyo weliba youtubero views ku raadinaya, siina buunbuuninaya. Odaygii muuqaalka soo duuba yidhi anigaa meheriyey uu noqday oday aan Facebookaba soo dhaafayn warkiisu oo aan kaba shaqaynayn meeshaa, ayaa waxaa dhacday kadib in Safiya Tusmo magaalada Hargeysa ka duusho, taasoo ku tusaysa in Cabdi Ciise Cajuun lagu waayo waxba oo uu noqday hal dembi oo keliya ayuu yeeshay, oo ah inay xidhiidh wada yeesheen oo kalgacal iyo maxabbo la wadaagay. Kabacdina arrintii uu yidhi ma fulin karo, mana samayn karo, reer ayaan leeyahay. Cabdi Ciise waxa uu dhalay gabar u joogta waddanka Masar, caasimadda Qaahira. Waxay u haystaa ilmo yar, isagoo ka cudurdaato yidhi xaas kale ma qaadi karo oo arrintaa kaba gaabsadayba, waana sababta keentay. Sidoo kalena Hal yaroo kale ayaan iniin raacinayaa oo aydinaan ogayn. Hore umaad ogayn, laakiinse anigu hore ayaanu ogaa. Maan jeclayn haddaan muuqaalladii hore aan soo dirilay soo duubay haddaan soo raacin lahaa. Waxaa jira dadyo fara badan oo i daawan jiray oo moodaya inaan been u sheegayo ama Safiya Tusmo been ka samaynayo. Haddii arrinka aan soo raacin lahaa, wallaahi waxaan hubaa waabay sii waalan lahaayeenba. Anigoo xaqiiqooyin fara badan og baan gaabsaday. Sawirrada la baahiyey qofka baahiyey waa Safiya Tusmo. Miyaad aaminaysaa? Haddii aanaad aaminayn, adiga lee waaye, adiga ayay kuu taallaa. Gabadhu haddii ay maseerto wax walba ka filo. Aan dib kuu xasuusiye, toddobaadda ka hor ama bilo ka hor waxaa dan waddanka Maraykanka ka dhacday gabar ninkeedii la guursaday. Markii uu la guursadayna waxa ay samaysay masayrkii ayay muuqaal soo duubtay, waxaana tidhi ninkaygii oo aqalka lagu dubaynayo oo nin kala fuushanya ayaanu soo noqday. Arrintii been baanay noqotay oo arrin masayr kalifay ayay noqotay. Haddaba aan kuu sheegay, markii uu Cabdi Ciise la sheekaystay gabadhan kadib, haddana uu yidhi kuma guursan karayo oo reer baan leeyahay, arrin masayr baa meesha timi oo hee maxaa sidaan doonaya laygu yeeli waayey? Waana sababta sawirrada loo baahiyey. Isku soo wada duuduubo, muuqaalkan waa muuqaalkii u dembeeyey. Bishii Rabadaan baana inoo soo gashay. Cafis iyo musaamax baa iga tihiin qof kastoo i caayey i aflagaadeeyey, ilaa mooyaane qofkii waalidkay wax ka sheegay. Kaasna anigu miyaan cafinayaa? Waalidkay baa cafinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.